Taliyaha guud ee ciidanka Somaliland Nuux Taani ayaa maanta kormeer ku soo gaadhay agagaarka jiidaha hore ee ciidamada xaquudirirka SAC iyo maleeshiyada Somaliland isku horfadhiyaan, isagoo markii hore socdaalkiisa kasoo bilaabay dhankaas iyo Oog, ugu dambeynna soo gaadhay agagaarka Buqdharkayn. Nuux Taani ayaa waxa uu rabaa inuu ogaado xaaladda dhabtaha ee ka jirta jiidaha hore ee dagaalka, kadib markii calaacal iyo buuq badan uu ka imaaday qaar ka mid ah saraakiisha maleeshiyada Somaliland hogaaminaysa, kuwaasoo ka sheeganaya tabaryari iyo awood in aysan u haynin xilligan in ay u babac dhigaan ciidamada SAC oo iyaga Buqdharkayn dhowr maalin ka hor ka bixiyey. Hadda Nuux Taani iyo wafdiga hogaaminaya waxaa la sheegay in ay ku sugan yihiin, sida muuqaalo laga soo duubay ay muujinayaan, inta u dhaxaysa Balli Cumar iyo Buqdharkayn, waxaana la filayaa inuu dib ugu laaban doono dhankaas iyo Burco. Nuux Taani ma aha markii ugu horreysay uu imaado furimaha hore ee dagaalka, isagoo horey u imaaday dhanka Caynaba kadibna dib uga laabtay. Nuux Taani ayaa ujeedkiisa wuxuu ahaa inuu ciidamada uu dhiirigeliyo islamarkaana halkaasi ay dagaalka kasii wadaan. Tani waa mid u muuqata sida ay uga go'an tahay Somaliland in ay mar kale dib u qabsadaan deegaanadii dhowaan laga bixiyey. Xiisadda colaadeed ee u dhaxaysa SAC iyo Somaliland waa mid marba marka ka dambeysa sii adkaanaysa, iyadoo gebi ahaanba ay iska diideen nabadda taliska Muuse Biixi iyo qaar ka mid ah beelaha dega goboladaasi waqooyi, gaar ahaan beesha Habar Jeclo oo ah beesha keliya ee hadda dagaalkani abaabulaysa. Weli waxaa shirweyne uga socdaa magaalada Burco qaar ka mid ahaa waxgaradka iyo oday dhaqameedka beesha Habar Jeclo, kaasoo weli warmurtiyeed saxa uusan kasoo bixin. Wararka aynu helayna waxa ay sheegayaan in oday dhaqameedka iyo waxgaradka beesha Habar Jeclo ee shirweynaha uga socdo magaalada Burco in ay sidoo kale ay isku mari la'yihiin shirkaasi, iyagoo qaybo ka mid ahaa ay usoo jeediyeen in ay nabadda ka qaataan islamarkaana ay SAC ay heshiis nabadeed kala saxiixdaan, halka inta ugu badanna ay ka hor imaadeen arrintaasi, ayna rabaan in ay colaadda halkaasi kasii wadaan islamarkaana ay dagaalka sii xoogeeyaan, ay si saf ballaadhan ahna ay usoo galaan mar labaad dagaalkaasi. Oday dhaqameedkan shirweynaha uga socda magaalada Burco ayaa sida xogo hoose aynu ku helayno waxa ay sheegayaan in qaar ka mid ah saraakiisha ku jira gacanta SAC ee ku xidhan magaalada Laascaanood ugu horeeya Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan in ay si gaar ah ula soo xiriireen, khadka telefoonkana toos uga wada hadleen, iyaga oo kala tashanayay shirkaasi iyo qaabka ugu fudud ee markaasi shirkaasi looga gungaari karo xaaladaha dagaal ee halkaasi ka taagan. Faysal Cabdi Bootaan iyo laba sargaal oo kale oo kula xidhan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay tala ahaan u jeediyeen in ay nabadda qaataan, sidoo kalena ay naftooda ay badbaadiyaan, maadaama ay iyaga xabsiga waxa keliya ah ay kaga bixi karaan ama ay ku badbaadi karaan ay tahay beesha Habar Jecel iyo guud ahaan Somaliland oo nabadda la qaata SAC, sidoo kalena ay ka wada shaqeeyaan daris wanaagga iyo sidii colaadda halkaasi loogu soo afjari lahaa. Faysal Cabdi Bootaan oo khadka telefoonka ay kula soo xiriireen waxgaradka beesha Habar Jeclo ee shirweynaha uga socda magaalada Burco ayaa waxa ay kala tashadeen arrimaha sida ay noqon karayaan. Faysal Cabdi Bootaan iyo labada sargaal ee kale ee kula xidhan xabsiga ayaa waxay usoo jeediyeen in nabadda wax ka macaan aysan jirin, sidoo kalena ay u fiican tahay in noloshooda ay badbaadiyaan maadaama hadda gacantooda ay ku jirto, sidoo kalena go'aanka ay ka qaataan xiisadaasi colaadeed ay ula dhaqmi doonaan SAC. Waxgaradka beesha Habar Jeclo ayaa waxa ay ka fursan weysay in ay la tashadaan saraakiishoodii hore ee gacanta u galay xaqudirirka SAC, laakiin lama ogo sida Ay u qaadan doonaan taladaasi Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kale ee maxaabiista ay usoo jeediyeen. Faysal Cabdi Bootaan ayaa waxaa la sheegay in talo kheyro leh usoo jeediyey, sidoo kalena uu u sheegay in marnaba maamulka SSC aysan guul ka gaari karin, maadaama ay noqdeen maamul cudud ciidan iyo sidoo kale awood buuxda leh, iyada oo dhanka kale aysimada iyo waxgaradkaasi inta ugu badan ay ku haliilayaan colaad mar kale ay ku baaqaan, islamarkaana qaab beelaysan ay usoo galaan maamulka SSC iyo jiidaha hore ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudirirka ee SSC. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Somaliland weli waxaa ka go-an inay dagaal kale ku baaqaan iyo sidii ay mar kale gacanta ay ugu dhigi lahaayeen gobolkaasi Sool oo bilo ka hor ka baxay gacantooda. Laakiin mar walba aysimada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn waa kuwa nabad u joog ahaa, waxayna ku baaqayaan in heshiis nabadeed ay isla qaataan, ayna ka wada shaqeeyaan deris wanaagga, maadaama dadkani ay walaalo yihiin, islamarkaana waxa la isku hayo waxa la isku yahay ay ka weyn tahay. Taasi ilaa iyo hadda way u cuntami laadahay Muuse Biixi iyo inta la halmaasha, waxayna marba marka ka dambeysa ay kusii baaqayaan colaad halkaasi kasii hurta iyo abaabul ka dhan ah oo maleeshiyada Somaliland iyo dhalinyarada goboladaasi waqooyi ku sugan ay kusoo abaabulaan. Si kastaba ha ahaatee, ciidanka SSC ee furimaha hore ee dagaalka ku sugan ayaa waxay yihiin kuwa haba yaraatee wax walwal ah oo ay ka qabaan dagaalka Somaliland uusan jirin, waxayna sheegeen in mar walba ay xaqa ku taagan yihiin, ayna dulmi iyo duulaanna aysan rabin, laakiin weerarada kaga imaanaya dhanka Somaliland iyo maleeshiyadaasi gardarrada kusoo duulay ay iska caabinayaan, ayna u dagaalamayaan dadkooda iyo deegaankooda. Kormeerka iyo socdaalka taliyaha guud ee ciidamada Somaliland Nuux Taani ayaa waxa uu halkaasi ka ifinayaa saansaan kale oo colaadeed iyo sida aysan weli oga quusanin Somaliland in dagaalka mar kale ay ku qaado ciidamada SSC, iyadoo sidoo kale ay cabasho weyn ka muujiyeen saraakiishii iyo korneyladii hogaaminayay ciidamada Somaliland, kuwaasoo inta badan dagaaladii looga adkaaday, markii la isqabtana hubka iyo waxa gaariyada tiknikadaha loo yaqaano ay wataan dhammaanba gacanta SSC u gala. Taasi waa mid ay iska dhagatirayaan mas-uuliyiinta maamulka Somaliland oo ugu sarsareysa ee uu ka mid yahay Muuse Biixi, kuwaasoo dhammaan dhagaha ka fureysanaya baaqiyada iyo sidoo kale cabashada ciidamadooda qaar ka mid ahaa kasoo baxaya, waxayna ku eedeeyaan sargaal kasta oo markaasi cabasho ka muujiya dagaalka SSC in uu iyaga la jiro, walow maalmihii u dambeysay ay soo badanayeen ciidamada iyo saraakiisha qaar ka mid ah oo kasoo goosanaya dhanka Somaliland iskuna soo dhiibaya ciidamada xaqudirirka ee SSC, waxayna sheegeen in dhibaato badan ay ku qabeen ciidankaasi Somaliland. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in mar dambe aysan ku laaban doonin, ayna cafis iyo nabadgelyana weydiisan doonaan ciidanka xaqudirirkaha ee SSC. Daawadayaal, xogahaasi wixii kasoo kordhana warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.